Wiilkaaga markuu sir badan ka ahaayo waa iska sidaan. Haye, sheekadana keent miya inaa roobka qabayst, laakiin saa ku yeela maanta anaa kasaayo.
Haya aabo, sirtaa milooti. Hay duqa, bustud taliyamaa cune keeno.
Buskut keen ah micnaa buskut maalma ku darstaadi waraagi wareeji waxaan buskut siinaa mlee.
Haye, sirtaa milooti. Hay duqa, dawarka alreeb soo dar.
Hay, dil ninka, dil, dil, dil! War dil, inta joogaa ninka.
Hay aab, maxaa sameynaysaa?
Geema ciyaarooya, maxaa sameynaysaa? Maxaa laa ujeedaaye?
Geemta anaa ciyaaray, uu soo wareeji.
Mobilkii dhib, anaa geemka dhilaa maalinta. Maxaa samey mobile kuu dhiiba? Waraaga korta kuraa.
Haye, sirtaa milooti. Dildinka aniga saeto laakiinsa ah.
Waryaa, war habeen 9 sac baa ber dugsiyaa leedahay, sacdaan oo sijeed maxaa waay? Dhaqsi seexo.
Aabi, wareeji, maa maseexanaaye.
Ma ku garaaca mise waa seexinay?
Haye, sirtaa milooti.
5 sac iyo bar habeenkii haddii la gaaro, waxaa soo baxo baaltuur leh.
Maalintaas aabbahaaga dadka xaafadda ayaa dileen, weliba isagoo asxaan u sameynaya ilmahooda, ninac ayuu siinayay. Habeenkaas waxay ahayd habeen caddo jirto. Dadkii dhan waxaa ku dhacay ninac la'aan, qof bannaanka usoo bax ayaa la waayey. Aabbahaagana aad ayuu u fikirayay, kadibna asaga ayaa ninac usoo sameeyey. Wuxuu go'aan ku gaaray habeenkaas guri kastoo xaafadda ku yaalay inuu ninac geeyo. Habeenkaas guri kastoo xaafadda ku yaalay wuxuu geeyey ninac, laakiin dadku waxay u malaynayeen inuu ilmahooda cunayo. Kadibna aabbahaaga sidaas ayay u dileen, weliba isagaa asxaan u sameynayo. Wiilkayga laba tuur leh, qisada sidaas ayay u dhacday. Aabbahaaga dadkaas ayaa dileen, weliba isagoo asxaan u sameynayo ayay nafta ka qaadeen. Ninac ayuu siinayay, weliba isagoo asxaan u sameynaya dadkaas. Si xun ayay u dileen. Balan iga qaad wiilkeena aabbaha u aargudaysid.
Hooyo, balan waa dadkaas anigaa ka haraya. Aabbahay waxay ku sameeyeen mid ka daran ayaan ku sameynaya.
Waa ogtahay habeenkii 5 sac bar inaan la soo bixin. Sababta ku soo bixiyay ii sheeg. Habeenkii si naxariis daran ayaa u disheen, weliba idinkoo carruurtiina caawinayo. Nina ayuu siinaya carruurtiina, idinkana waa disheen. Laakiin adiga caawa ma iga fakanayso, waa ku cunaa. Ninacan ujeedda ayaa igu badbaadiyey, sababtoo ah ninacan aabbihi ayaa jeclaa. Habeen dambe 5 sac bar isku soo bixin, haddii kale waa ku cunaya.
Waa ku jeclahay dheh, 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 waa ku jeclahay dheh.
Waa ku jeclahay dheh, maxaa la?
Waa ku jeclahay dheh.
Hay hay, ma saaxiibtee maa taa? Waa ku jeclahay ku dhaha.
Waa ku jeclahay dheh.
Adiga waa maalintaa ii khale, waxaa waa ku jeclaa ku dhaha.
Waa ku jeclahay dheh, waa ku jeclahay. War waa ka shalayn doontaa, waa ku jeclahay ma idhahdid. Waa ku jeclahay dheh, waa ku jeclahay dheh, way kuuran tahay.
Hay, see guryahan ku imaada adi?
Waa ku jeclahay dheh.
Dee adoo ku jeclahay af Soomaali ma af wax kale ma kasaysid?
Waa ku jeclahay dheh.
War waa ku jeclahay ma ku dhahay, dhaaf adi saabo.
Waa ku jeclahay dheh, no.
Hay walaale, ma idhaafta adi? Maxaa waa ku jeclahay af Soomaali miya? Maxaa hadalka ma kasaysido?
Ana waa ku jeclahay haddaa idhahdo faraha ka qaadan, laakiin haddaa idhihin markaa daba haraasana kuu daba soconaa.
Hay bes, waa ku jeclahay.
Okay, hadda iska raaxayso, faraha kaa qaadan. Maalin wanaagsan.
Mucjisadan oo kale weligay ma igu dhicin intaan noolaa.
Hay Xamsi, sacdaa soo baxda maxaa waay?
May saaxib, waxaa lii soo dirinaa.
Hay saaxib, wuxuu soo diri doono aan waa sii baxay.
Hay bra, hay saaxib, an meeshana life iskaga jiraano, laakiin adid maxaa ka soo doontay?
Intaa wax lii soo dirinaa.
May, may, anaa ku doonaa, sug. Hay asxaabe, shaashadna garac, shaashadna garac. Hay shaani ay dirta waa kana ku keenno. Hay, waa sii baxayano.
Haye. Walaalo, yaa taa adiga?
Aniga Shaaniya aad ayaan u jeclahay, adigna Shaaniya ayaa wadaa soo maaha? Shaaniya dhulka dhig, war dhulka dhig ayaan ku dhahay.
Hay waayahay, waa kana, waa dhiga, waa dhiga.
Faantada ujeed aad ayaan u jeclahay. Waxaad malaynaysaa faantada adoo isiis inaan ku dhafayo?
Aab wuxuu ku dhahay shaani soo gadas ku dhahay.
Hay hay.
Hay, Xamsi sacdaa soo baxda maxaa waay?
May saaxib, waxaa lii soo dirinoo.
Ay se camal waxaa wixii guryoona camal waay be, macquul maayne.
Hay saaxib, wuxuu soo diri doono aan waa sii baxay.
Laakiin maxaa waxay riyada ku arkay ilaa hadda arko habeen.
Hay braa.
Riyadan ninkan waa igu waxbaysa camalas.
Hay saaxib, ana meeshan laafiskayga jiraano, laakiin inta maxaa ka soo doontay?
Intaa wax liigi soo dirinoo.
May may, anaa ku doonaa, sug.
Ilaa iyo hadda waxay riyada aan ku arkaa aan ku arkoyaa. Macquul maa sheekadan.
Hay asxaabe, shaashadna garac, shaashadna garac. Hay, shaani ay dirta waa kana ku keenno. Hay, waa sii baxayano.
Haye. Sheekadan u bogoy aniyo. Markaa meesha maray uu halkaas iga hor imaadaya. Hay. Laakiin saa riyadan ku dhihin bo.
Hadda riyada ayay u arkay soo ma aan hadda, laakiin kan riyo ma aan, wax walba waa run.
Laakiin riyada inaan ku ark sida ku daray.
Shaani dhulka dhig, war dhulka dhig ayaan ku dhahay.
Hay, waya, waa kana wariga.
Faantada ujeed aad ayaan u jeclahay. Waxaad malaynaysaa faantada adoo isiis inaan ku dhafayo.
Aab wuxuu ku dhahay shaani soo gadas ku dhahay.
Labadan tug aa u jeediin wiilkan mislaha ah khudaarta gado ayay waxay ka qaateen $100. Wax ku dhacana ila daawo.
Hal gacan moos sii. Haye, mooskan meeq waay?
$2 le, wax kale maahan.
Saxo fiiri, tan wax macleena u baahanayno.
Diyaar waa diyaar. Se camal $100 dhiibe kan waa boqona baxye.
Ninka waa iloobi oo maleeya lacagta ah. Noo kala bar saaxiib anigaadi.
Maalintaada noo kala bar maxaa la ninka islow lacagta aan leelehno.
Kal barees ma ho waayaha waa sheegaan.
Kal kal saaxibo, kaal kaale. Saaxibo, mooska aan ku sii lacag la'aan ku qaad makaa rabo.
Hay saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waraa fiiri saxo, fiiri, $100 ku siiyo isloobiye, lacagta baaqi eh ii soo celiniyo.
Lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar ah ayaa ku jirta boorsadan, laakiin wuxuu sameeyey lacagtii qofkii loogu talagala maahane qof kale ayuu boorsada siiyey.
Qof Cadaan oo jira agtay taagan asiga miya?
War finaanada cadda kan wata naftirkiisa waaye, u dhiib.
Ah, okay, waa mahadsan tahay.
Maxaa waay?
Qaadano boorsada, maxaa laa?
Hay, see camal. See maxaa ka sameeyaa boorsada haddana?
Walaa ninka halis waa wallahi. Bestinimo ku darsaday dee. Dabaal dabaalo iska dhigaa. War boorsas lacag ku jirta qaadanayo.
Ya? Lacag ku jirta ah. Saaxibo, ma hubtaa boorsada inaa aniga leeyahay oo hadhow iska idoo imaanaynin?
Wallahi kan wiil caadi ma wallahi sirdoon waaya. War boorsada adaa lay qaado.
Waa hubtaa maano boorsada anigaa leh.
War adaa lay qaadanayo aan waalinay bismillah caadi.
Hay hay hay.
Waryaa, ay boorsada qofkii la rabo ma u dhiibo miya?
Qof finaan cad wataa gacanta ka saari boorsada.
War adduunka meeqa finaana cadaa wadato? Adi qofkii finaana cad wada miskiga dhiibeele. War ninka aa finaanad cad wato oo u dhiibta boorsada nin khaldan waaye ee ka qaad boorsada, ninka kale u dhiib.
Laa ilaaha illa Allah, boorsada qof kale gacanta ka saari.
Waraa aabo, naag labaad inaa guursad maxaa u diidi? Faa'iidada naag labaad ay leedahay maxaa waaye?
Faa'iidada naag labaad inaa guursata ay leedahay anaa kuu sheegaa. Sanadku wuxuu kooban yahay 365 maalmood. Dumarka bil walba 7 maalin ay xanuunsadaan. 7 ku dhufo 12 bilood waa 84 maalmood. Dumarka markay dhalaan waxay u baahan yihiin 40 maalmood inay nastaan. Dumarka sanadkii 15 maalin boqoshay ku jiraan familkooda, tacsiyo ama aroos. Sanadkii 30 maalin waxay la soo jeedaan carruurtooda xanuunsan. Sanadkii 30 maalin ninkeeda isku dhacsan yihiin, way kala xanaagsan yihiin. Sanadkii 10 maalin ilmaheeda isbitaal lala jirtaa. Isku dar 84 plus 40, ku dar 15, ku dar 30, ku dar 30, ku dar 10. Haddii la isku daro waa 209 maalmood. Sanadku waa 365 maalmood. Wax kuu seer waa 129 maalmood. Sidaas darteed ninka hal naag qabo sanadkii dhan barka bar iskaabulnimo ku nool yahay. Si barkaas u buuxisid waa inaad aroostaa naag labaad ama naag saddexaad.
Wiilkan yar wax ma barto, miis ayuu gadaa. Laakiin ninkan soo socda wuxuu go'aan gaaray wiilkan inuu waxbarashadiisa asiga lacagta ka dhiibo.
Hayiriiso bar dhameesaa.
Haa, waa yaala.
Laakiin adiga wiil yariisaa tahay, mustaqbal weynaa leedahay.
Maxaa waa miiskaa aa gadoosid?
Maxaa sameeyaaye, duruufta ay kaliftay.
Ay dhibaato ma leh, wax ma barataa horta?
Maya, weligaa lee wax ma barin.
Okay, dhib ma lahane, inaa wax bartid diyaar mootaa horta?
Haa, inaa wax barto waa rabaa.
Aniga isoo raac, iskoola ku geynaa, waxaana baranee. Maamule, waxaan rabaa wiilkan inuu iskoola dhigto uuna wax barto.
Diyaar waa, wax kasta waa la baraa, laakiin waa ogtahay ma iskoolka uniform iyo bugna oo cunug wataa la rabaa. Cunugaana maaliyo wataa ee maxaa xale?
War diyaar waayo, waxaa ii qiimeynaysaa wiilkan shaatigiisa, surwaalkiisa, kabihiisa, buuggiisa, qalinkiisa, fasalka ugu dhiganayo iyo bishii wixii laga raba iyo lacagta ku baxaaya dhan ii sheeg.
Okay, markaas dar buuggiisa, qalinkiisa, waxbarashadiisa, intaasoo dhan waxyaalaha ku bixis lacagtiisa waa.
War waa fahansanaya, $100 bagabadne $100 waaye. Waa kanaa $100-kaaga.
Waraad $100 kaadloos maxaa waaye? Lacagta dhan $1000 waa $1000 shub cunug isuga dhignaa.
Riso kilidada bardhisay meeshaan ka tagay horta. Ee noo laa taabaryaa. Ana maa dambi ku aaminaa.
Mar walba maxaa adiga taleefkii ugu dadamisaa? Waqti miya helays miya? Maxaa ka qaldan? Nadaaf fiiri, dhegeysiya, anigaan saam ku wada joogi karna kudha. Waxa maxaa waay? Nadaaf, anigaan saam ku wada joogi karno. Ii sheeg, adiga ma ii khiyaameysaa mise gabar kale intaa igu wadaa? War madaxyaa wax kaa grufni, ii sheegaa ku dhahay.
Fiiri, maantona telefonkaas waa maxay u daminays?
Ila ninkaana maadhag soo wacay. Ilaa khiyaanada la sheegayo bacdi waaybo. Anaa igu kor gambaneemaya bay khiyaanoosaa, naa kala igu wadaay dhehe. Ilaa adaaba nin kale aawadid. Noocaasaa taamiya? Khiyaano laa taabaryaa. Ana maa dambi ku aaminaa.
War boosadii iyo dalbat waa kanaya, anaa dambax ku shaqaynaya, ii qabso, bismillaah. Gacmaha ii daalis be.
Nin delivery wax ii keenay aad dartiisii dharbaxmo waa ka shalayn doontaa ku dhahay.
Ma ilaal noqo.
Waa noqo, mugayga fogow wareeba.
Nin kale ayay guriga keensatay, ninkeedana isla markaas ayuu shaqada ka imaaday si uu guriga ugu nasto, laakiin markuu imaaday shaki weyn ayaa galay.
Ahay xabiibti, maxaa kugu dhacayne?
Maya, waxay kuma dhicin, keliya waa yaabay. Ee sughay, adiga suuli ma gelaysid miya?
Ehe, maanta maxaa kugu dhacay? Weligaaga ma qadeysay? Biyo ma cabtay? See tahay? Weligaa ma dhihinay maanta maxaa dhacay?
Ninkaygu wuu maqan yahay, haddana ma imaanayo.
Waayahay, ma hubtaa inuu hadda imaanaynin?
Haa, waa hubaa, hadda ma imaanayo.
Ninkan makuu qalmay, maad iska
Run ahaantii arrintaas aniga ayaaba hadda ku fikiraya.
Ahay xabiibti, maxaa kugu dhacayne?
Maya, waxay kuma dhicin, keliya waa yaabay.
Maxaa dhacay? Kayska aan kugu imaaday miyaa ka yaaban tahayne?
Haa, sababtoo imaanshahaga lama filaan u ahaa, soo maahan? Ee sughay, adiga suuli ma gelaysid miya?
Ehe, maanta maxaa kugu dhacay? Weligaaga ma qadeysay? Biyo ma cabtay? See tahay? Weligaa ma dhihinay maanta maxaa dhacay? Waaba isbedeshay be.
Maya, ee adiga orod qolka fadhiga gal, waxaa cuntaa kuu keenaa.
Waayahay.
Fiiri, adiga markuu qolka gala anna waan ka daba tegayaa, adiga si tartiiba u bax.
Maxaa la fiigsan tahay oo kugu dhacay? Ii sheeg bal.
Maya, wax dhibaataa ma jiraan, caadi leh.
Gabdhaha markay maqaayilaa in lacag laga dhiibi u barteen, laakiin sheekadaas waa la isku fahmi markaan.
Saaxiibo, fiir, meeqa waa inoo lacagteena ya?
Lacagtiina $100.
Okay, inta ku tuura. Abu EVC-ga maxaa waaye? Mashaqayn weybe, maxaa ka qaldan? EVC-ga maxaa ka qaldan?
EVC ma aqaan walahi.
Akoon ma liidiino?
Akoon waan leenahay.
Hay, akoonka isoo. Maanta qadkaa xuna umalayhayaa. Maxaa qaldan? Wax dhan ii baxoy bee.
Ku celi, ku celi, hamar ku celi, maanta dhan ku celi.
Hay hay, ka fiirso, waa tuurnaya.
Ay, meeq waa lacagta?
Anaa bixiyey.
Ya?
Anaa bixiyey.
Adi maa bixisay? Maxaa bixsanaa bixi lahaaye?
Waa ogahay, laakiin waa mashquulsaneed, no telefoon ku hadlaysa.
Haye, dhib malaha.